Buu idi eryan jira. Maantana haddii aad waxaad wadaan jooji weydaan, todayna uu idiin taageeniyo, ma garanaysaa? Marka waxa weeye in adeer tan xiniyey doontay, awood kuma faani karaan. Madaxtooya naloo halkan noo taalana ma la odhan karo, sababtoo ah taana xiniyaha ayagaanu ku dhisnay, tanna xiniyaha ayagii xaafadayda ugu taalla. Madaarka adeerkaybaa ku xusan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste. Waar de awoodaasaanu in adeer leenahay. Annagu dadka faana ma nihin, wallaahi ma faano. Habara wal haddaanunay daaragti waanu soconnaa annagu, shaqadeedana waanu qabsanaa aad iyo aad.
Ha.
Maxaa kale?
Aad weyn. May inaad waad mahadsantahay. Anigu Habar Awal waa reer jire, waan ogahay oo reeraha la sheego weeye.
War ma hadlaa?
Waaye. Ha, Isaaqa la sheegaya waa Habar Awal. Aad u weyn. Haye, bal ku soco.
Horta in adeer mid baan ku yara sheegayo, waxa weeyaan nin Habar Jeclaa baan ahay, reer Habar ma fahamtay?
Waaye.
Waxa weeyaan Suldaanku inaan nin Muuse Abukar, suldaankan isku reer noon sixibnaaba.
Habar Jecladeeta. Waay, soco.
Good. Haa, nin alamagana baan. Marka inaad waxa weeyaan suldaanka horta waddanka uu iska yimaaday, wax shir Habar Jeclo oo la qabanaya ma jirto, wax soo kordho Habar Jeclo dhexdeeda ama waxa weeyaan ay tashigeeda ma jirto. Koodii hore ee wuxuu suldaanku qabtay 2023-ka bishii 11aad, kaasunbaa ugu dambeeyey, wax kaloo soo kordhina ma jirto. Suldaanku awalba dalka dibadiisa ku maqnaa, iskara xanuunsan, iminkana dib buu dhulkiisa hooyo ugu soo laabtay oo lagu soo dhaweeyey, caasimadiisu iska degan yahay. Marka wax dhibaataa ma jirto, suldaanka halkiisa ku soo laabtay. Tan kale, madaxtooyada iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, Ilahay cumrigii caafimaadka waa dheeray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan horta waa waxweyn madax waa nin dheeraa.
Habar Jeclo iyagu waa idinku waa difaac waaye, idinku meel walba difaac baad ugu jirtaan. Waaye, bal wadina.
Waar waa in adeerka iyo muurgalniyo, waa nin adeerka iyo dan difaacay.
Waaye.
Adiguba Deni iyo Farmaajo dabada ku wataan, adeer muurgalan hadlaya. Dhegeyso.
Maya, anigu weligay kama sheegin nimanka halkan, kamaba sheego, waxaasna kagama hadle inaad Mana difaace.
Maya, soodigan imika TikTok ka banaan baxaayo ee wax walba soo faqay Habar Jeclay, maxaa imika halkan iska caabintani, maxaa la idhaa? Soodiga TikTok ka banaan baxaya.
Inaad murgal.
Ha dhameeyo su-aalaha, waan weydiinaynaa boqoradda ay way dhameeyo horta
Adeerta waxba ku dhimaaye, sharaf iyo karaamaad leedahay adeere.
Dee gabadhi waxbay ku weydiisay, waxba kuma odhane, bal soco inaad soco.
Muurgal adigu inaad wani horta dhegeyso. Wani horta waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waddankana isagaa maamula ilaa iyo Sool, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo waxa weeyaan Mawda Jeexba, ilaa Awdal.
Waa inaad armay madaxweynaha iyo shirka Habar Jeclo maxaa iska galaan? Eeg inuu Habar Jeclo maxaa anaga madaxweynaha naga galay?
Inaad shirba kama hadlin, inaad
Shir waynu qabsananaa inaad ardadna Habar Jeclaa tahay.
Inaad aniga inaad aniga
Waa boqor inaad shalay u hadlay midan boqorka hadalkiisii dhegeysan.
Inaad adigu
Boqorku soo tu dhaliilaya in adeer, wallahi waa soo way jirtaa.
Waar balaayo inaad horta sugdiyey.
Habboon waa gabar Habar Jeclaa inaad
Tani maaha baa laga yaabaa maaha Habar Jecla baa laga yaabaa ninkani niyo.
Habboon adigu qolamaad inaad habboon Habar Jeclaad ka tahay.
Wallahi waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo.
Inaad gabadh waxaan Habar Jeclaa maxaada boqorahe, waxaan ku madaxweyne soo shalay muxuu ahaa?
Inaadan haddaba dhegeyso, aniga aniga inaad dhegeyso, aniga nin Habar Jeclo, Muuse Abukar oo Cabdiraxmaan Muuse iyo Yunis Cabdiraxmaan oo reer Yunis oo Maxamed Yunis oo alamagan waxa weeyaanay alamagan Maxameda oo waxa weeyaanay suldaanka jifiisa ag istaageen adeere.
Guriga
Wax inaad waxa ka jira ma jiro, wax shir la qabsanayna ma jirto in adeer. Haddii la qabsanayna adeer, Suldaan Cabdilaahi xilli ninka xilli Suldaan Maxamuud Guuleed iyo waxa weeyaan Suldaan Siciid, nimankaasaa hadli lahaa oo waxa weeyaan suldaanku uu wakiishay, weliba ninka la yidhahdo Suldaan Maxamuud Guuleed buu wakiishay, isagaana hadli lahaa oo meel soo istaagi lahaa. Wax in adeer ka jiraa ma jirto, shirna reer kuma qabsanayo, dhibaatada soo kordhina ma jirto.
Ana adiga aan ku weydiiyo, anagu waxaanu maqalnay baan kuu sheegay, adigu ka jawaab marka, adaa wadanaya.
Bal maxaad maqashay?
In adeer shalay Boqorku hadal, anagu shalay boqorku waa kii halkan ka hadlayey, Ciro wuu dhaliilay, siisankiisa waa dhaliilay, annagaa meesha kugu saarnay buu lahaa, ilaa iyo dawacaalay wuu ka hadlay, waa dhegeystay baan filayaa. Marka waxaa soo baxday in laleeyahay Habar Jeclo arrimihii ay Ciro Ceel Afweyn kula soo shireen guux badan baa jira. Waxay doonayaan hadda hadday xaaladaha qiimeeyaan inay shir qabsanayaan oo Cabdiraxmaan Cirona ka madax banaananay meesha ka istaagayaan iyagoo ama si jeegaantii horaa ku noqdeen, laakiin annagu maaha waxaan calooshiina kala soo baxay, adinkuna way sheegi kartaa.
Maadana kuu sheegaye, horta annagu Cabdiraxmaan iyo waxa weeyaan xisbigiisiyo wax shurakaan oo kula soo gollay meesha la yidhahdo Ceeli Firooti ma jirin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro anaga Burco inoogu yimaadaan, Habar Jecla, beesha Habar Jecla nahay, iyagii salaadiintoodii dhaqankoodaba cod bayna weydiisteen. Annaguna waxa weeyaanay waan isku raacnay, waxna codka waanu ku siinaynaa. Shirka Ceeli Fil uga qabteen wuxuu ahaa Sacad Yoonis iyo Biciide markii hore, Isliin iyo halkaa weliba nimanka la yidhahdo Baha.
Iyo waxa weeyaan nimanka Darays iyo Sacad Yunis oo halka waxa weeyaan in muddo la isku leynayay baa la heshiisiinayay oo nabad la dhex dhigayay. Markii dambena waxaa la yidhi Habar Jeclo cidday isu raacayso, cidday dhisayso iyo cidda waxa weeyaan ay soo saarso, xisbi ahaan soo saarso iyo ka madaxweynaha saaraysaba, ayay waxay kasoo tashanaysaa meesha la Ceel Afweyn. Sidiina waa tii ku dhacday, shirkiina waa kii soo baxay. Waxaa yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cirro xilka saaraynaa, waxa weeyaan xisbigaa kahna urur baanu ka dhiganaa. Intaasay ahayd. Haddaad hayso meel ay kuleeyihin shuraakadaasaan kula galnay iyo shuraakadiinu tanay ahayd, halkaasaad soo saari kartaa. Tanuu Boqor Buur Madow ku
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Shalay boqorku ereyadii uu lahaa ma dhegaysatay?
Inaad
Shalay boqorka ma dhegaysatay? Bal inaad
Inaad boqorkaas waa aniga soo wadaba, waa aniga soo wadaba, Waa aniga soo wadaba.
ka hadla.
Inaad sug boqorada saaxiib.
Wixii aanu ku heshiinay ee aanu halkaa kusoo dhammaysanay, haddii uu wax ka soo uu ka dambeysiyo arrimuhu kusoo ka leexan waayo, shir dhammaanu ka qabsan doonaa buu yidhi.
Inaad sug anigaaba soo wadayna anigaaba soo wada boqorada saaxiib
Dee beenta iska daadar, ninkii kaa sarreeyey baa hadlaya.
Inaad beentayga qabta dee.
Ha dhameey, ha dhameey.
Dee ma inaad dee ma dhegaysan karna Cabdikariim beenta.
Inaad aniga adeerkii weyn, aniga adeerkii weyn.
Soomaaligu ku hadlay in adeerka maxaa tahay aduu xabad
Waa sax, ha, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Adaan kugu celinayaa boqoradda ay sugaya dhameen lakiyo.
Anigu adeerkii boqorada inaad anigu adeerkii wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi aniga waan maqlay, waan dhageystay, ii yir mur inaad ii gal ilaa sharaf ku dhameeyay dhegeyso.
Haysataa adigu marka adkeed haysataa ileen boqor ninkan boqorkaa idiin taliyo suldaankan aad ka sheekeynaysa leeda.
Boqor Buur
Waad artaa, eeg.
Boqoradda inaadeer macaanto inaadeer
Maya, inaadeer macaan Cabdikariim waa beenaala. Ninkani waa xabad leh.
Adaa ku xiga, adaa ku adaa ku xiga, adaa ku xiga, haya adaa.
Marqaansan yaa laga yaabaa, acuudu billah.
Waaye, bal horta sug, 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 may ha dhameey, ha dhameey, qofka hadalka ha dhameey. Waaye, dhameey inaad
Boqorku waa kii 17-kii inta Burco fagaaraha soo istaagay lahaa, wuxuu yidhi Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid codka siiya Habar Jecleedaa lahaa. Shalay baa waxa weeyaan boqor biidin ahaa, waxa weeyaan waa daba socoteen maadaralo, waa taageersanaydeen. Maantana hadduu fikirkii Muuse iyo waxa weeyaan 7dii sano waddanka haystiyo wuxuu Habar Jeclo Muuse ku sameeyey oo xitaa laydin lahaa war Habar Awale ninkaa naga qabto oo naga qabto oo naga qabto, 100 jeer laydin soo dacwooday oo qaban weyda, salaadiintuna qabay, cid kastaaba qaban weyday. Maanta inaad Ciro kaasa lagu dhigan yahay kaana ilaa dowladdii Muuse waa lagu dheganaa. Wax lagu dheganaa Muuse lama
Xagee yaallaa kastamkaasi? Xagee ku xidhan yahay? Xagee ku xidhan yahay?
Wuxuu ku xidhan yahay
Intii dhawaday Berbera tagtay warnaa beenta iska
nagala hadla dee.
Waayahay boqoradda inaadeer sug, inaadeer ha dhameeyo.
daa nin
Waayahay. Kii reer Ceeri Gaabood soo maaha? Kii reer Ceeri Gaabood waa garanaya.
Haa.
Haya.
Horta intaasoo dhan wuu sii daayay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna kastamkaas waxa weeyaan dib sidoodiiba dib ugu soo celiyey. Hadda waa shaqaynayaan.
Haya.
Keliya iminka lagu dhegan yahay oo Boqor Buur Madow wuxuu ka jiifsan waa waxay tahay ee weli alaankaanu Cabdiraxmaan sii daynin waa kastamkaa weeyaan, xoolahan kuu sheegay, macsharka xoolaha kaasuu ku dhegan yahay.
Oo idinkuma waxaa rabtaan maxjarka xoolaha? Waaye, maxjarka xoolaha Berbere in la soo celiyo, Burco la keenaad rabtaan miyaa idinku?
Sidaa Burco lagama hadlayo. Macjarka dhamay Berbere aan ku lahayna xoolaha ahaaba xidhanba oo qame oo qofil saaray, ma fahantay? Oo la yidhi ma baxayaba kaas.
Waay, macnaha lama dhoofin karo miyaa xoolaha baa laga wadaa?
Haa, lama dhoofin karo, haa, lama dhoofin karo. Anaguna halkaa waxa weeyaan ilmo indho deero waxay dhaqaale badan bay kasoo saari jireen oo imika haddaad aragto dee ilmo indho deero, Allah naxariisto, markuu aabahood dhintay kabacdi uu xilka uu Muuse la wareegay 17-kii wixii ka dambeeyey oo dhan meebay shaqeynayeen ilmo indho deero, wuxuudu way wada xidhnaayeen macal dhulalkoodii Berbere wax lagu dhisan maystaan baa la yidhi oo Muuse waxaa ka dambeeyey. Haddana Cabdiraxmaan baa soo yimaaday. Intii Berbere haddeere ilmo indho deero ay lahaayeenna waxa la yidhi wuxuu Cabdiraxmaan Cirro taa uu ku dhigay oo weli ma sii daynin, taasuu dhaliilay mooyaane. Laakiin wixii kaloo dhan waxa weeyaan faruhu ka wada qaaday, wuuna furfuray, sidoodii horena waa shaqaynayaan. Markabkii weynaa ee waxa weeyaan Asli maydu u rarnaa, ay ilma xarbi alxarbi u rarnaa, nimanka Abduraxmiin Muuse lahaayeenna kaana waa la sii daayay, halkiis waa la sii daayay, halkiis waa Sii daayo halkiis waxa weeyaan dhaqaalaha Habar Jeclo taasuu markaa waxa weeyaan waa siida wax kaloo inaad jiraa ma jirto. Waa taan kale labaadaan kuu sheegayay, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa 26-ka Juun bay ku taallaa. Waa taawo Muuse deganaa, Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale iyo Cigaalba waxay deganaayeen madaxtooyada deganaayeen. Sababta u deganaa Axmed Siilaan waxa weeyaan asaga Axmed Siilaanyo carruurtiisa Ingiriiska deganaayeen, waxa weeyaan xaggaasay wax ka ahaayeen oo ka shaqaysan jireen. Xaaskiisu meel la joogtay, isagii xaaskiisuna waxay deganaayeen madaxtooyaday deganaayeen. Guriga Axmed Siilaanyana waxaa imaan jiray carruurta awowgaya iyo wuxuu dhalay moogsu degi jiray, ma fahantay? Sidoo labaad, sidoo kale ninka la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin isla madaxtooyadu deganaa. Cabdiraxmaan Cira maanta ay joogto madaxtooyada Somaliland ilaa intii Cigaal joogay, ilaa iyo intii waxa weeyaanay Cabdiraxmaan Tuur joogay, waa dhisnayd oo waa taagnayd. Dowladda Soomaaliya ka tagta, waad garanaysaa, dad garanaysid. Marka waxaa la yidhi war waxa weeyaan madaxtooyadan cid ku shaqayn mayso, waa la duminayaa. Meeshana waxaa laga dhigay dan guud oo dowladdu ay leedahay baa laga dhigayaa, waxbaa laga furayaa. Madaxtooyadan waxaa loo raray daanta Arabka, welibana masallahaasaa loo raray. Halkaasaa dhul weyn waxa weeyaan laga raadraadsanayay, meeshana waa laga helay, halkaasaa laga dhisayaa. Wax kaloo
Masallaha miyaa tiri? Dhul weyn baa masallaha laga helay.
Anaa qaadanaya ninkani ha soo dhigo Cabdi Kariim, anaa fasilaya ha soo dhigo.
Tii galbeedka Adaa qaadanaya, sug ha sug sug sug.
Alla Ilaahay
Ah, waay adaa soo sug, adiga adaa ku xigay, sug. Masallaha miyay ku taallaa baa tiri, Lakiyo?
Haa, waa masallaha inaadan ciddii garanaysa way garanaysaa.
Oo ma dhul cusub baa la helay baad leedahay hadda masallaha laga helay oo laga dhisaya madaxtooyada?
Inaad Halkaasaa laga dhisayaa. Waxa weeyaan goorta la bilaabayana waa
Tii galbeedka mid baa Muuse dhagax dhigay oo hadda socotee.
Inaad horta masalluhu laba masallaa jira, mid waa mid Ciidagale, midna waa mid Arab, ma fahantay?
Waay.
Kan soo sokeeya galbeedka kan bariga.
Daanta Habar Awoosha dhinacaasho galbeedka madaxtooye laga dhagax dhigay oo Muuse og yahay oo madaxtooyadii hore og tahay oo lagu wareej waa jira. Haye.
Horta waxaa jirta labada masalle, waxa weeye mid baa galbeed iyo mid baa wax kale, anu galbeed waxa marka, laakiin labada masalle inay masallaha mid yahay, inay ka daanta Arab tahay.
Dhexyaaca baan dareemayaa.
Isuga waad ku xigtaan ilmaade ha dhameeyo ninku, ha inoo dhameeyo. Waaya, haye.
Nin hablahan iyo Inaad mudgalaa billah caleyk.
Hadalkiisa ha dhowaado. Waay, inaad anaa celinaya gabdhaha, sug, waay, haye.
Daantaas adigu masallaha weeyaan, meesha doonta baa ku taalo, taasaa la dhex dhigay, taasaa la dhisayaa. Hadda haddaad soo eegto page-ka qaranka Somaliland, TV-ga telefishinka qaranka Somaliland, wuxuu madaxweyne Muuse waxa weeyaanay oo waxa weeyaan ka warbixinaya oo waxa weeyaan soo dhigay page-kiisa markuu xilka hayay madaxtooyada cusub, waxaasoo dhinaadeen waxa weeyaanay waxaan
Masallaha kuma taalee, galbeedkay ku taallaa, laakiin dee inaadeer kuwaas ma aqaan anigu midaan masallaha aad ku sheegaysaan maba aragay mana maqalay.
Deena masallaha galbeed maanu hayn.
Mid cusub oo hadda golada
Masallaha galbeed maanu hayn.
Waayahay, bal soco, gabdhahaasaan siinaya yaa si fiican u garanaya.
Wixii reer Hargeysa ka jawaabi kara taa, wixii reer Hargeysa ma sheegi karay. Aduu xaggaas oo kashan madaxtooyadana waa la duminayaa, waxa weeyaan dhul dan guud baa laga dhigayaa. Cabdiraxmaan Cirro meesha waxa weeyaan ma baqanin, waxbana kama baqanin. Ninkaas meesha uu degan yahay wuuna joogaa, subax kastana waa joogaa. Hadduu baqayana waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxa weeye nin kasta.
Maxaa loo duminayaa gurigaa dhan oo qasriga ah oo ilaa dowladihii hore kusoo maxaa keenaysaa maanta
Maxaad ka wareysanaysaa? Waad arkaysaa inuu isku dhex yaacsan yahay. Waa habar.
Isug ha dhameeye boqor isug ha dhameeye.
Waa Hargeysa taberbere midna kama sheekeyn kara boqorkeen iyo
Dee bal sug ha dhameeya adha waaye sug ha dhameeya kelmadaas, dee sug kelmadaasu dhamaynaya bes, haye dhameeya Lakiyo dhameeya.
Hablahan habraba meesha uga degayaaba inaadan meeshan waxaad isku haysataan hadda halkan aad soo
Iska deg nimankan Dhulbaantaad iska dhaadhicinaysaa iska
Inaadan iskama dhaadhicinayo, anigu iskama dhaadhicinayo.
Beenaalaatay, maxaad Dhulbaantay iska dhaadhicinaysaa?
Waay, sug, Ma dhamaysa inaad Lakiyo ma dhamaysa. Ma dhamaysa hadda, waay, ma dhamaysa.
Anigu kelmadahaanu diidanay waxay tahay habar wuxuu iska caabin buu kaga jiraa Dhulbaanta, wuxuu faan buu uga sheekaynayaa iyo waxaan caqligalahay.
Inaadan anigu Dhulbaahantee dhegeyso inaadan qurux.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa Lakiyow, ha qaadatay.
Hargeysa kama Berberana kama maansoo.
Ma dhamaysa. Waayahay, sug haddaba.
Isku dhexyaac baa kugu dhacay Galnaya waanu hadale.
Waaye, boqoraday sug wareynaa boqorad ninka ma ka soo dhignaa war ma dhamaysa inaadan ma dhamaysa.
War inaadan inantu maxay inaadan anigu Dhulbaanta xabad baaba igala dhaxayso lamaba hadli karo, lama sheekaysan karayaba.
Haye, adigu iska daaya, waryaa Ilaahay yaqaan dee gabadha ma la murmaysaa? Ma dhamaysa murka gal inaadan haddaa dhamaysa.
Maya, war Assalaamu calaykum. War waxay doontaa ay dhahdaa, aniga inaad sug inanta sala hadlaya anigu yahay waan kaaga digaa.
Maxaa dee kula hadlay gabadha inaad dhamaysay? Muurka gal adigu dee way ha qaadatay.
War aniga inaadeertii weyn waxaa doonay odhanaysaa caydoodii doonta inaadeer ma la hadlay inanta.
Tana mayhiye Galmudug.
La hadal. Waayahay, la hadal.
Ninkaad ma aqaanee.
Hadalkayga waa aniga balkusi daayay.
Mid baan kuu sheegaya boqorada saaxiibada.
Bal eeg hadda Shalay toole waxaa hadlay boqorka, Boqor Buurmadow, wuxuu yihi: "Waxaan ka diiday Muuse Biixi ee anagu Habar Awal col lama nihin, colaadina namay dhex marin, manaanaan isdilin, laakiin Muuse Biixi baa na saaray ganacsigayagii mushkulado fara badan, taasaanu ku diidnay Muuse oonu anagu Habar Jecla isaga raacnay inaanu Ciro u codayno.
Mid baan kuu sheegaya.
Haddii uu macsharkii ilma indho deero uu Cabdiraxmaan Ciro doonayo inuu faragelin ku sameeyo xidho, ka yeeli mayna," buu yidhi. Hadda hala dhegaystay, soo celiy inaadir Cabdikariino, bal beenaalaha haddaad leedahay dhul baa la xanibaynaa, waa dhul baa la xanibay haddaad leedayna.
Waayahay